Soomaali ahaan waxaa jira sanad kaa oo saamayn nagu leh ama yaqaanaan badi dadka Soomaaliyeed ee maanta nool daa kasta hal haadeene. Aan koobee, sannadkaasi waa 91-kii. Run ahaantii waa sannad uu burburay qarankii Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyana waa garan karaa waxa laga dhexlay burburkii qaranka oo qax ah ama isdil dadkeena dhexdiisa ah. Kama hadlayno dhibtii dhacday burburkii qarankii Soomaaliyeed kadib, balse su'aasha aynu maanta mawduucan uga hadlayno ayaa ah: dadkii Soomaaliyeed ee isku jeestay ma iska dileen inta khawaarijtu 15-kii sane ee ugu dambaysay ee ku sugnaayeen qaybo ka tirsan dalka ay ummadda Soomaaliyeed ka dileen? Taariikh ahaan khawaarijtu waxay ka soo dhex baxeen maxkamadihii, kuwaas oo xasileeyey magaalada Muqdisho muddo sannad barkiisa, waxaana la soo banbaxeen islaam afka sheegad ah. Ogowse maxay Soomaaliya ka geysteen? Lagama sheekaynayo oo maaha sannado fog kadib, oo maantaba way ka jiraan gudaha Soomaaliya, walow uu ku socdo kacdoon bulsheed, karantiilna ay ku yihiin deegaanno fara ku tirsa oo ka tirsan gobollada dalka. Balse haddaan dib ugu noqonno tacdiyadii ay Soomaaliya ka geysteen khawaarijtu oo aan lagu soo koobi karin hal barnaamij, ayayna intii ugu fajacsaneed ka soo qaadan doonnaa. Soo banbixiddoodii kadib waxay khawaarijtu ku fikireen inay dejiyaan qaabka ay Soomaaliya fikirkooda uga sii dhex jiri karo. Waxay bilaabeen baqagelin bulsheed, taasoo ah inay bilaabeen ficillo markaasi ugub ku ah bulshada, taasoo laga xusi karo inay qof nool gowracaan sida xoolaha caadiga ah. Ha gowraceene, balse dhaqanka gowraca qofka ku lamaanaa ayaa ahaa in la soo shiriyo bulshada deggan goobta uu falkaasi ka dhacayo, ayna gowracaasi daawadaan dumar, carruur iyo duqayba. Ujeedka arrinkaana uu ahaa in dadka la argagax geliyo, taas oo sahlaysa in meesha ay ka baxdo qof iyo labo ama koox liddi ku ah ficilka argagixisada ah in deegaankaasi laga helo. Waxay kaloo bilaabeen inay qortaan wiilal yaryar oo gaaray da'da Soomaalidu u taqaano shuug bilow ama qaangaarka, kuwaasoo lagu yaqaano inaysan lahayn aragti fog ama caqli kala barma, iyagoo u isticmaalay inay noqdaan isha baqagelinta ee ummadda, una diraan inay dilaan indhargaradka, aqoon-yahanada iyo waxgalka bulshada. Waxaana qof kastoo waayo jooga ka qarsoonayn in khawaarijtu argagixinta ka bilaabeen bahda saxaafadda, iyagoona bilaabay dilidda wariyaasha Soomaaliyeed. Su'aasha isweydiinta u baahan ayaa ah: wariyaashu ma dagaal ay kula jiraan khawaarijta, mise waxay diideen inay baahiyaan afkaartooda? Jawaabta oo kooban waa maya. Waxaanay u sameeyeen eedayn ah in wariyaasha ama warbaahinta ay ka shaqeeyaan inay ciidan yihiin ama ay dhanka dawladda u janjaraan. Waxaan filayaa inaad isleedahay waa eedayn keliya, balse waxaa eedayntaasi ay ku bannaysteen dhiigga wariyaasha Soomaaliyeed, waxaana ku agoontoobay carruur, gabdho Soomaaliyeed baa ku asayday. Intaa waxaa dheer waalidiinta ay gablamiyeen. Keliya waxaynu ka hadlaynaa saxafiyiinta oo runtii ahaa iridkii ugu horreeyey oo ay khawaarijtu ka galeen fududaysashada dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Aragtida kale ee ah in khawaarijtu beegsato wariyaasha ayaa ah in wariyaashu ahaayeen isha bulshadu ka helaan wararka iyo waxaa maalintaa jira, taasna ay fududaynaysay in marka ay bulshadu maqlaan wariyaa la dilay ay caqli ahaan isku sheegayaan in khawaarijtu uu wax ka sheegay. Taasna waxay ka qayb qaadanaysay baqagelinta bulshada. Inkastoo waqti dheer socotay dilalka wariyaasha, haddana waxay khawaarijtu bilaabeen qarxin shacab, taasoo lafteedu ahayd arrin ugub ku ahayd bulshada, ayna ku bilaabeen in qof naftihaliga ah ku soo xidhaan walxaa qarxa. Qarxii ugu horreeyey ee qof ismiidaamiye lagu soo rakibay waxuu ku qarxay qoob hoteel ah oo ay ku qalanjabineen dhallinyaro markaasi dhammaysatay culuumta caafimaadka. Dilka dhallinyaradaas ayaa boog weyn ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, waxaana sidii looga bartay khawaarijta ay sameeyeen eedayn ahayd waxay ahaayeen nabad sugid, balse waxaa caadiya in dhallinyaradaasi waxbartay ay ka baqeen keliya inay ka hor yimaadaan, waayo qofkii waxbarta waxa uu ka maskaxaya aragti badan yahay shakhsiga caadiga ah. Ma istaagin halaajinta dhallinyarada waxbaratay ee khawaarijtu laysay. Waxaa xigay qaraxii Hargahaya saamaha ka dhacay, kaasee ahaa in lala eegtay dhallinyaro imtixaan u gelayay fursado waxbarasho oo ay ka heleen dowladda Turkiga. Waxauna qaraxaasi noqday mid indhaha tiray waalidiin Soomaaliyeed, kuwaasoo ku waayey curaddo aan weli curan oo ay ku soo koriyeen kuna waxbareen duruuf adag oo nololeed. Intaa kadib dilalka iyo qaraxyada ayaa noqday astaanta khawaarijta. Wax kasta oo xun oo wuxuushnimo ah ayay u sameeyeen si ay u baqigeliyaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana tusbax go'ay noqday beegsiga argagixisada ee ka dhanka ahaa shacabka Soomaaliyeed. Xisaab male qaraxyadii iyo dilalkii ay geysteen. Haddii aan wax ka xusno maalmihii murugada ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaceen dhacdooyinka afka gacanta lala saartay ee ay mas'uulka ka hayeen khawaarijta ayaa waxaa ka mid ahaa qaraxii Shaamow, Hargaha iyo Saamaha, hooyooyinka, xeebta Liido, maxkamadaha, 14-kii Oktoobar Zobe, Ex Control iyo 29-kii Oktoobar ee Zobe.
Intaasi waxay ahaayeen qayb yar oo ka mid ah qaraxyadii ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay caasimadda Muqdisho, laakiin dhammaan qaraxyadii ay ku gaabiyeen bulshada Soomaaliyeed waa kumaankum oonu xisaab lahayn, tiradooduna ay qalbiga madoobaynayso dadkeena Soomaaliyeed. Ku darso oo maanta guri kasta oo qoys kasta oo Soomaaliyeed degan yahay waxaa gaaray firirka hagarta khawaarijta. Maanta waxa ay dadka ka nabad galay ama ehelkoodu ay ka nabadgaleen dhibaatada khawaarijta. Markaad maqasho dhacdooyinka khawaarijtu ay ka geysteen gudaha dalka, waxaad garowsanaysaa inaysan macquul ka ahayn koox diin Islaam sheegata ama isu tirisa inay muslimiin yihiin inay halaajintaasi geysan karaan. Aragtida intaas dheer ayaa ah in dadkii Soomaaliyeed ee waalidkood ama walaalahood ay wax ku noqdeen weeraradii kala duwanaa ee khawaarijta inaysan mari karin waddooyinkii ay ka dhaceen qaraxyadii lagu waayey waalidkooda, walaalahooda ama saaxiibadooda. Intaba haddii ay waddadaasi maraana ay urkutaallo ku tahay isticmaalka waddadaas oo ay xasuusanayaan dadkii ay jeclaayeen ee galaafatay hagarta khawaarijta. Shaki kuma jiro qof kasta oo Soomaali ah damiir iyo danqashana leh inuu ka soo horjeedo khawaarijta, aaminsan yahayna inaysan waxba kala dhexayn oo ay ka gudbeen teedkii lagu yiqiinay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta. Waxaana dareen ahaan ku rogaya sida dharaar kasta u raadinayaan inay jalfiyaan ama hodaan muslimiinta Soomaalida ah. Waxaan macquul ahayn markaad maqasho bushaarada ay ku dhufanayaan iyo hambalyada dhexdooda ah markii ay hooyo Soomaaliyeed ama ciyaal iskuuley ay ku dhibaateeyaan qaraxyada ay ka fuliyaan waddooyinka ama goobaha bulsheed. Ma jiro magaca khawaarijta loo bixin karo oo aan ahayn magac ku suntan hagardaamadooda iyo sida dhiigga muslimka uga dhigeen inuu yahay mid daciifa oo aan su'aal layska weydiinayn ama uu la mid yahay xasharaadka ama cayaanka sidaa u taqaano. Kelimaddaas adeegsigeeda ma aha wax layska qorayo, balse waa turjunka ficilada khawaarijta. Waxaana maanta dal kasta oo Soomaaliya caawiya laga helayaa in lagu dabiibayo dhaawacyada dadkii rayidka ahaa ee ay saameeyeen weeraradii khawaarijta. Qof kastoo cagoola ama curyaana oo aad aragtid inay xubin ka maqan tahay ayaysan qariib ahayn inuu ku dhaho waxaan ku dhaawacmay qarax hebel. Waana murugo kale oo kula wadaagayo muwaadinka Soomaaliga ah ee nolosha hamiga sare ka lahaa oo ay khawaarijtu dhulyaalka ka dhigan. Si kastaba, waxaa la xusayaa lana xusi doonaa gabadfallada khawaarijta argagixisada ah, waxuuna muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo garasho fiyow leh og yahay ogaana doonaa muslim sheegadka khawaarijta iyo ficilada ay moodayaan inay yihiin wax dhacay oo aan adduun iyo aakhire wax layska weydiin doonin. Ugu dambayntii, wax kasta oo ay sameeyeen khawaarijtu ma aha wax la dhayalsan karo, waxbana kama duwana taariikhda kuwii muslimka soo dhibay. Waxaa nagu waajib ah inaan raadinno xorriyad diineed iyo midadnimo oo aan ka qayb galno dagaalka khawaarijta lagula jiro. Dagaalku ma aha keliya inaad qori qaadato ama aad xabad ku riddo sharwadayaasha. Waxaad kaga qayb qaadan kartaa adigoo keliya sheegaya tubta aad u fahantay inay u maraan hagardaamada bulshada. Waana arrin run ahaantii badbaado u ah naftaada, qoyskaaga iyo tan isirkaaga Soomaaliyeed.